Soomaaliya iyo Tansaaniya ayaa markii ugu horreysay sare u qaaday xiriirka saaxiibtinimo, iyagoona kala saxeexday heshiisyo taariikhi ah kadib booqasho rasmi ah oo wafdi heer sare ah oo ka socda Tansaaniya uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wafdiga Tansaaniya uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda, waxaana qayb ka ahaa tiro wasiirro ah iyo taliyayaasha sirdoonka iyo xoogga dalkooda. Sidoo kalena hay'adda duulista hawada ayaa qayb ka ahaa. Booqashadooda kadib waxaa loo sameeyey maamuus milge u yeelay muhiimadda iskaashiga labada dal ee dhinacyada ayaana kala saxiixday heshiisyada iskaashiga guud, difaaca, amniga, dalxiiska, caafimaadka, waxayna isla garteen sidii loo fududayn lahaa iskaashiga dhaqaalaha, waxbarashada, fiisaha, duulimaadyada iyo dhaqanka.
Waxaa laga wada hadlay dhinacyada kala duwan, waxaa la kala saxiixday MOUs iyo iskaashi guud, heshiis iskaashi guud iyo isfahano. Heshiiska iskaashiga guud wuxuu la xiriiray labada wasaaradood oo arrimaha dibadda. Aniga saaxiibkay Maxamuud ayaa kala saxiixanay, wuxuuna la xiriiray horumarinta iyo kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ay leeyihiin iyo iskaashi guud inuu dhaco. Waxaa runtii sidoo kale la kala saxiixday heshiis gaashaandhigga ah, wasiirkeena gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo ay kala saxiixdeen wasiirka arrimaha dibadda oo wakiilka ahaa dowladdiisa iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Oo heshiiskaasi waxay ahayd sidii la isaga kaashan lahaa xagga amniga, sidii institutionskii hay'adaha amniga ee Soomaaliya, ama military ha ahaato ama hay'adaha kala duwan ee amniga ha ahaadaane, kor loogu qaadi lahaa, khibradaha kala duwan la isaga faa'iidaysan lahaa, waxyaalaha handadaada iyo amni darrada keenaya oo kooxaha Al-Shabaab ay ka mid yihiin la isaga kaashan lahaa. Sidoo kale waxaa la kala saxiixday heshiis dalxiiska la xiriira oo isagana khibradaha Tanzania, dakhligeeda guud 20%, sidii ra-iisul wasaare ku-xigeenku sheegay, wuxuu ka soo xaroodaa arrinta dalxiiska. Arrintaasna runtii wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska iyo wasaaradda dhigeeda ayaa kala saxiixday heshiis kale. Caafimaadka ayaa la kala saxiixday oo isaguna muhiima labada wasaaradood caafimaadka ee labada dal, wuxuuna la xiriiray sidii iyadana khibradaha iyo waayo aragnimada iyo facilitieska kala duwan ee dalkani uu leeyahay looga faa'iidaysan lahaa.
Labada dhinac ayaana hoosta ka xariiqay in difaaca iyo amnigu yihiin aasaaska horumarka dhaqaale iyo midka bulsho ee labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Tansaaniya, Danjire Maxamuud Taabid Kombe.
My dear colleague and brother, Ambassador Ahmed Maalim Fiqi, Minister of Foreign Affairs and International Cooperation of the Federal Republic of Somalia, Honorable Ministers here present today from the Federal Republic of Somalia and the United Republic of Tanzania. I would like to recognize the Minister of Defense from Somalia, Minister of Information, Culture and Tourism, and Minister of Health, and all other ministers. But I also would like very much to recognize the ministers
Ayaa tilmaamay in guud ahaan iskaashiga dhinacyadan uu muhiimad gaara u leeyahay labada waddan. Ahmiyadda wafdiga Tansaaniya waa wafdigii ugu tirada badnaa oo noocan ah kana socda Tansaaniya oo Soomaaliya soo gaara inta la og yahay taariikhda. Tansaaniya ayaa lagu tilmaamaa waddamada Geeska Afrika kuwooda ugu amniga iyo siyaasad ahaan deggan, dad ahaanna ay yihiin dhaqankooda kuwo isdhexgalka ku wanaagsan, waxaana la sheegaa in Muslimiinta iyo dadka aan diinta Islaamka aaminsanayn ay yihiin 50-50. Soomaaliya ayaa kaalin mug leh waxa ay ka qaadatay xalinta colaad dhex taallay Uganda. Tani waxa ay muujinaysaa in Tansaaniya ay dib u soo celinayso abaalkii loo galay. Heshiisyada ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Tansaaniya ayaa muujinaya sida labada dal ay ahmiyad u siinayaan in ay wada shaqayntooda u rogaan iskaashi istaraatiiji ah, maadaama ay ka wada mid noqdeen Ururka Iskaashiga Bariga Afrika. Dalxiiska ayaa ka mid ahaa qodobada muhiimka ah ee laga hadlay.
Allow me to welcome you to this very beautiful city, the pearl of the Indian Ocean, Mogadishu and Somalia. It's indeed a great honor for us To welcome you to our country and to have this momentous occasion where we are not starting a new relationship, but rather rekindling and re-establishing a long-lasting relationship that dates back to pre-colonial times, as mentioned by the minister.
Socdaalka wafdiga sare ee Tansaaniya ayaa waxa uu yimid in ka yar hal bil kadib markii uu xilka la wareegay danjiraha Soomaaliya ee Tansaaniya, Ilyas Cali Xasan, kaasi oo madaxda Soomaaliya iyo Tansaaniya ay si isku mida ugu bogaadiyeen shaqada adag ee uu sida degdega ah u qabtay intii uu xilkaasi hayay. Waxa uu meel sare gaarsiiyey xiriirka u dhexeeya labada dal, waxaana uu isku soo dhowaansho xooggan uu ka muujiyey iskaashigan labada dhinac ay kala saxiixdeen, taas oo keentay in Ilyas uu kaalin mugle uu ka qaato heshiisyadan taariikhiga ah.
Safiirkeenna sharafta leh runtii shaqo fiican buu soo qabtay muddadii koobnaydu. Mar dhowaa la magacaabay, isla markii warqadaha lagu gudbay bishii hore 25-keedii bay ahayd. Maantana waad ogtihiin 19 bay maraysaa. Yacni muddadaas kooban wuxuu xaqiijiyey inuu soo horkaco wafdigan weyn. Safiiradeenoo dhanna dee waxay u samaysan yihiin oo inay dalka calaaqaadkiisa sidaas ay u hagaajiyaan waddamada ay yihiin. Safiir Ilyaasna tusaale fiican buu u yahay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
His Excellency Ambassador Ali Hassan, Ambassador Elias Ali Hassan, who is the new ambassador of the Federal Republic of Somalia in the United Republic of Tanzania, and also commend the job well done within very few weeks, I would say a month.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan gaara kula qaatay qasriga madaxtooyada madaxdaasi, halkaasi oo ay dhambaal ay ka wadeen madaxweynahooda kula wadaageen, iyagoona si weyn uga mahad celiyey soo dhoweyntii diiraneyd ee loo sameeyey, waxayna u sheegeen in madaxweynahooda Tansaaniya ay soo siisay amar buuxo oo ah in wax kasta Soomaaliya ay doonayso oo ay awoodaan garab laga siiyo, wada shaqayn buuxdana dowladda Soomaaliya la yeeshaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna dhankiisa uga mahad celiyey booqashadooda ay ku yimaadeen caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Ugu dambayntii, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, oo ay weheliyaan wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daawud Aweys, iyo danjiraha Soomaaliya ee Tansaaniya, Ambasador Ilyas Cali Xasan, ayaa si sharaf leh u sagootiyey wafdiga Tansaaniya uu hogaaminayey Wasiir Maxamuud Taabit Kombe, kuwaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Heshiiskan ay kala saxdeen labada dal ayaana muhiimad gaara waxa uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, kaas oo labada dal u fududaynaya in iskaashi buuxa uu dhinacyadaasi uu ka dhex maro.